Arrinta koowaad oo inaan ka hadalna aan rabnaa waxay tahay, walaalayaal, annaka waxaan nahay dad muslimiin ayaan nahay. Qofka muslimka ahna sharaf iyo cizi iyo karaamo ayuu leeyahay. Taasna wuxuu leeyahay oo haysanayaa oo isku raaxaysanayaa inta diintiisa uu haysto oo uu toosan yahay. Laakiin mar haddii uu qollocsamo oo khadka islaamka loogu talagalay qofka uu ka laaxdo, ka baxa, waa dulloobayaa, waa dulloobayaa, dhibaato badan uu la kulmayaa. Adduunkaana sharaf darri iyo dulli ayuu ku noolaanayaa, aakharana cadaab iyo naar ayaa mutaysanaya. Marka sidaa darteed, walaalayaal, Ilaahay waxyaalo badan uu naga xarimay ayay dadkeennii ay ku ka shaqaynaa iyo ku cunaa iyo ku la macaamuloonaa iyo ku guri u karaynaa ayaa loo kala go'oy. Taas ayaana waa dhibaatooyinka maanta haysada aragteen oo abaarta ka mid tahay, oo colaadda ka mid tahay, oo cudurrada ay ka mid yihiin Ilaahay uu noogu salladay markii arrimahaas ay dhaceen. Arrimaha ugu waaweyn oo hadda jira waxa weeyaan oo dhibaatada ku haya magaalada Mandheera iyo magaalooyinka muslimiinta oo dhan dhibaatada ku haya waxa waaye arrinta darogada iyo, ma garanaysaa, baabi'inta la baabi'inayo ubadkii yaryaraay, dhallinyaradii la baabi'inayo, da'yarta soo kacaysay la xasuuqahayo, la halaagahayo, lagu halaagahayo darogo noocyaalkeeda kala duduwan oo qaadka iska mid yahay, oo khamrada ay ka mid tahay, oo ma garanaysaa sigaarka iyo tubaakada ay ka mid yihiin, oo waxyaalihii kale oo dhammaale ay ku jiraan, xashiishka iyo bangiga iyo bilaayadoo dhammaale ay ku jiraan. Sidaan arkayno, dhallinyaradeenii dhalinyaro badan oo ka mid ah waxa waaye waxaad arkaysaa in habeenaha ay meelaha derbiyaalka iyo meelaha aan maaragtay luuqluuqyada ayagoo wax aad iyo aad u weyn oo dab shidinayo oo dhuuqayo oo jiidaya aad arkaysaa. Markaa ag maraysana aad iyo aad ay usoo urayaan. Waxaas ood malaynaysid doog calaan oo dib lagu shubay aad u malaynaysid camal usoo uraaye. Arrintaasa waxaa noola sheegahayaa inay yihiin waxa ayada inay yihiin xashiish iyo wixii la mid inay yihiin maaragtay oo darogo ah, maandooriyaal inay isticmaalayaan. Walaalayaal, dad badan oo dhallinyaradeenni ee wax waashay iyo wax aad iyo aad u silacsan iyo wax ma garanaysaa nolosha gabay oo ka dhacay ayay u kala go'an yihiin. Marka haddii arrintan aan loo helin xal ama aan loo helin wacyigelin iyo maaragtay daryeelid iyo ka hadlid iyo iska qabasho haddaan loo helin, walaalayaal, arrintan arrinna anfacayso sidaan ma aha, sidaana si nolol ay ku jirto ma aha. Dhallinyaradeenna way baaba'ayaan, dadkeenna waa baaba'ayaa, da'yarteenna waa baaba'aysaa. Sidaa darteed waxaan ugu dhawaaqaynaa, ugu yeeraynaa dadka walaalaha ee ka shaqeeyaan darogada ee keenayaan oo noocyaalo kala babedelan oo kala badan iskugu jiraan. Waxaa ka mid ah dad madax ah ku jiraan dadka darogada keenaan sida aan ka warqabno. Waxaa ku jiro dad beec mushtur ayaa ku jiro, dad xaajiyaal iyo odayaal ayaa ku jiro, haween ayaa ku jiro, dhalinyaro ayaa ku jiro, dad aad iyo aad u fara badan ayaa darogada kusoo hawayaan, ma garanaysaa, countiga kusoo hawayaan, iyadoo meelo kalena laga keenahaayo, meel countiga ka baxsan laga soo aruurinahaayo, dhinacyaalka dhammaalo jiiraamada ay ka soo aruurayso loona gudbinayo lafteedii. Arrintaas, walaalayaal, haddii dadka arrintaas samaynaya ay joojinin oo Ilaahay ay ugu baqin oo arrintaanayto ay dhaafin, waxa weeyaan dad badan ayaa halaagsamaya, dhalinyaro badan ayaa halaagsamaysa. Arrintaasna qofkii dhibaatadaas u geysada oo darogadan baray ama u gaday ama keenay ama ka gatay, asagoo qofkaas dili ayuu la dembi noqonayaa adduun iyo aakharaba.
Dubbiin tiyyi dubbuma culumidiin dura dubbatti taani. Rabbiin subxaanahu wa ta'aalaa naxariisa nu kennaa nu qabbaneessuuti. Ammaan tana kolle dubbii cuf koobanii adal kana keessaan bahanii culumidiin akka isan qob qabdanii ummuddoob lama muddaa siiti zaayid naatu ta umuddaa sii zaayid yaalaattu ka hidaayaa fanuunkiin umuddaa sii feetu ka wanni dhibaa ka ummuddee sii gad dhufe zaayida bikeessa culumidii dhibtu ka wanni faraasuu ka gammachuu ka umuddaa gaddarese leen zaayid faraasisiiftu. Wanni zaayid nu murugsaa beled keen kanu kee quban kanu ilmaan keessa dhal kanu ilmaan keessa waa barsiifachuu jir dullaan kee adii wanni dhaniin daraagsedhan harkaa qabdi ka ummudii akayyaartii ka yoo atan laaltu ummuda akayyaartii ka islaamaa ka masaajid safkii duraa dulatu haga isin duub lam daraagsi raasiin becishirtee magaalaa teen sun keetti gad daruuriitee Beled fagoot isin gagguurtee isin birra barbaaddu belama koobbee sirra tuffadhii koo minaan ijaaradhii koo hajji hin dhaqi. Obboleeyyan teennaa tanu karaa tanu san hidhaamnu Rabbi guddayya sodaadhaa. Rizqiin Rabbi guddayyaan hojja gara haadhi teenna keessa nu abuu rizqii qore. Rizqii kun namni sun hin kaammilfatin hin du'edhan. Rizqiin ulaa Rabbii sii qoraa qabaa rizqii barbaadattee sunkii bileed kakkee gagguurtee atillee naartii kasbattee ilmaan islaamaa illee aqlii isii qarribtee ilmaan islaamaa illee khasaariin tan sii dhaabna obboleeyyan teen. Taa war beec mushtaraa ka war business ka wanni isin irraa becsharaa horat waan dhibii laa becsharaa keessa dhabanii jedhanii koon Itoophiyaa dhaqanii amma gar dhibii dhaqanii waan daraaksaa ka haarama ka kiniina kan irraa kana beeksisa zaayidaa qabananii gagguuran obboleeyyan teen suni taqaraa Rabbii guddayyaa khaaliqaa sana buure sodaadha. Ilmaan keessanillee baktii nyaachiftanii baktiin koriitanii isin laftii keessan halaagdanii ummati islaamallee hin halaagina. Rabbi guddayyaa deebi'a, tawba Rabbi guddayyaa deebi'a. Laa shakka yoo atin jettan ilmaan kiyya nyaachisu ilmaan kiyya fagaadhee ilmaan islaama dalag sirraa bitetti beeksisa yoo ati nyaafti ilmaan kakkee naatti nyaachifti siif ilmaan kakkeellee waliin duub lama anna haala haalisa takattarii keesseentan duub lama ilmaan aqlii namaa duub lama irraa becshariin aqliin banaadama Rabbiin washanin dhoori washan xuduudii tochan aqli diinti horii nafti banaadama cirdi nasab waan ka cuf Rabbiin gudayyaani in dhoorin xifidani xuduudii toch. Nam aqlii banaadama qulii fi taphati ka yookaan qamrii dhuge karbaa shakasiidhaan hadan nam nafti ijjeesillee ijjeessaadhan nam horii haqdarradii fudhatellee harka kutaadhan nam duub lam cirdii banaadama warra imillee karbaa 80 dhawaadhan duub lam shanaan tun duub habaasul khamsha shanaan duub lama Rabbiin dhooree ak duub lama itti taphanne dhoor duub lama obboleeyyan teen ta islaamaa duub lama bilad waan nuucii sun irra yalaa bahan yoo nami beecsharaan dhufneeni.